Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen dufcadii koowaad ee wax ka barata iskuulka Daarusalaam ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, ardayda qalinjabisay, macalimiin iyo maamulka iskuulka Daarusalaam International Academy. Cabdirasaaq Yuusuf Diini oo ah daaregtarka iskuulka Daarusalaam International Academy ayaa sharxay marxaladaha kala duwan uu soo maray iskuulka.
Iskuulka Daarusalaam International Academic waxaan bilownay Sebtembar 2016. Waxaana ku bilownay arday kooban oo ilaa 80 arday ah, oo maalintii furitaanka aanu ku furnay ardada intaas la-eg. Muddo yar, Ilaahay fadligii, waxaa dhacday ardadu inay wax badan isbedelaan oo kororto, oo aan sanadkaas ku xirno ilaa 200 ku dhowaad arday. Sanadkii labaad ayaan haddana dib u furnay iskuulkii, waxaanan gaarsiinay ardada markaan sanadka hadda aan soo dhaafan xiraynay ilaa 450 arday.
Cabdifataax Macalin Nuur oo ku hadlayay afka macalimiinta ayaa u hambaliyey ardayda dhammaystay iskuulka, waxa uuna sheegay marka macalinka uu arko ardaygiisu guulaystay inay la mid tahay nin miro beertay islamarkaana gurtay mirihiisa.
Iskoolka markaan bilaabayna arday yar oo aad u yar baan ku bilaabnay. Markaan bilaabaynin waxaa weeye qof walba waxa weye hamni buu lahaa, ardayga hamni buu lahaa, macalinka hamni buu lahaa, ardaygan waxa weye hamni buu lahaa. Amniga hamnigaas oo eh inuu waxa weye maalin maalmaha ka mid in waxa weye maaragtay meel aan ka gaarno nolosha, aan meel ka gaarno oo mustaqbal wanaagsan aad yeelataan ay ahayd. Maanta waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan arko ardaydii waxa weye maaragtay oo Daarsalaam International Academic School oo maaragtay koowaad oo maaragtay imtixaan qalinjibiyey, oo maantana waxa weye maaragtay mustaqbalkooda adduunka maaragtay oo kow dhahayo.
Maryan Xasan Axmed oo ka mid ah waalidiinta ardayda qalinjabisay ayaa u mahad celisay maamulka iskuulka, waxa ayna sheegtay in iskuulkan uu yahay mid loo baahan yahay.
Anoo ku hadlaayo magaca waalidiinta sharafta leh, waxaa mee halkaan mahad celin uga sameynayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta oo juhdi fara badan geliyey ardada. Maasha Allah, 2 sano ay ardadeena dhiganayeen, maantana Ilaahay wuxuu qadaray inay qalinjabiyaan oo waxbarashadii koowaad ee dugsiga sare ay ka baxaan.
Cumar Maxamed Geedi oo ah maamulaha guud ee iskuulka Daarusalaam ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda, waxa uuna hambalyo kala duwan u diray ardaydii dhammaysatay, waxa uuna baaq u diray ardayda dhigata hadda iskuulka, waxa uuna ugu baaqay in loo baahan yahay in ay maraan wadadii ka horeysay ee mareen ardaydii ugu horeysay ee dhammaystay iskuulka.
Dugsiga sare fasalka 12aad iyo kuwa ka qalin jabinaya IGCSE-ga. Dabcan qalinjabintiinu waxay u tahay markhaati u tahay juhdi dheer oo aad geliseen waxbarashada. Waxaan idiin rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aad xoogga saari doontaan sidii aad horumar kan ka badan u gaari lahaydeen. Taasina waxay ku xiran tahay insha Allahu tacaala hadba sidaad u aragtaan waxa idin hor yaalla. Waxa idin hor yaallaa ma yara, hadday bilow tahay. Marka insha Allah taas ku xisaabtama, uguna talagala inaad macnaha aad insha Allah tacaala ad ka miro dhalisaan dadaalka laydin soo geliyey iyo kan idiin dhiman intaba. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa bal inaan u beddesho luuqad ahaan, inaan inta bedelo luuqadda Englishka aan in yar ku hadlo, anigoo ujeeddadeedu ay tahay isdhihi kara dadka lala hadlayo ayay macnaha maaragtay luuqaddu u tahay muhiim oo macnaha maaragtay inay wax ku fahmaan inta ay Soomaaliga ku fahmi karaan in ka badan, inkastoo ardadeedu waqti fiican ay nala joogeen, luuqaddana si fiican ay u garanayaan. Marka I have mainly two areas to cover today in my speech. The first part of which is I'm going to tell you four things that are going to try to stop you from achieving your goals.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa la guddoonsiiyey ardayda qalinjabisay shahaadooyin sharaf iyo hadiyooyin gaar ah, taasi oo lagu dhiirigelinayo ardaydii dhammaysatay iskuulka. Markay soo idlaatay munaasabadda ayaa waxaa mikrofoonka Kalsan TV la dhex maray qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay iskuulka.
Waxaa dhameeyey iskoolka Daarusalaam International Academic School. Waa ku faraxsanahay maanta inaan qalinjibiyo iskoolkan, heerka fiicanna gaaro. Waxaa u mahad celinayaa waalidkayga.
Oo maanta dareenkayga aad aad aan u faraxsanahay, maadaama ay tahay horumarkii koowaad meeshaan ka jaan qaadi lahay.
Aad aan u faraxsanahay dareenkayga.
Yaasin Cabdiqaadir Cumar, telefishinka Kalsan, magaalada Muqdisho.